Asalaamu calaykum. Woman objectification, badeecaynta dumarka, raadinta fitrada saliimka. Maxaa tababarahan loogu xukumay 175 sano xariga? Maxaa ka dhacay dalka Jabaan oo ay hadda ka socdaan ciyaaraha Olombikada? Maxaa keenay in dumar ciyaartoy Jarmal aanan muslimiin ahayn, Yurubiyaan ah, in ay ku baaqaan in dumarka la asturo? Maxaa keenay gabdhahaas in la ganaaxo weliba kadib markay xirteen dhar asturan? Maalin wanaagsan akhyaarta nagu xidhan, waa anigoo ah Cumar Inshaar. Kusoo dhowaada qodobkan. Dalka Jabaan waxaa hadda ka socda, dabcan sidaan la wada soconno, ciyaaraha Olombikada, laakiin fal ay sameeyeen gabdhaha xulka Jarmalka ee ciyaara ciyaarta jimbaaska ee runtii dumarka jirkooda in lagu soo bandhigo waxaanan hayn aanan loola jeedin, yacni wax qiimo ciyaareed ah ee ay hadda muujinaysa inayna jirin. Gabdhahaas haddaba ayaa noqday waxa ugu badan ee laga hadlayo saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta kala duwan ee caalamka way ka hadlayaan kadib markii ay diideen gabdhahan in ay xirtaan dhar jirkooda muujinayo. Waana markii ugu horreysay in gabdha ka qaybgalayo ay diidaan in ay xirtaan dharkaas loogu talagalay ee dabcan 99% qofta dumarka jirkeeda muujinayo. Gabdhahan aanan muslimka ahayn ee Jarmalka ah waxay dhaheen arrinkan wuxuu lid ku yahay, yacni bini'aadanimadu lid ku yahay. Weliba waxay adeegsadeen ereyga in uu yahay suuqgeynta dumarka, ereyga aan ku bilownay ee ah tasliic almar'a, woman objectification. Waxay dhaheen dharkan aan xirannahay keliya ujeedka laga leeyahay waa in dumarka loo bedelo badeecad, yacni in suuq sidii badeecad suuqaas la geynayo kale. Mid ka mid a gabdhahaas ayaa tiri dharkan waxaa loo sameeyey keliya in jirka dumarka si raqiisnimaha loogu soo bandhigo. Waxay adeegsatay weliba sidoo kale jumladan ah: ragga ayaa loogu talagelay keliya in ayna fiirsadaan, yacni dharkan aan xirannahay ciyaarta shaqo kuma laha, keliya waxaa loo sameeyey dumarka lagu daawado sida badeecad, yacni sidii Tom and Jerry ina loo daawado. Waxay ahayd gabdhahan inay xirtaan dharkaas jirkooda saan soo yara sheegnay, yani 99% muujinaya, laakiin waxay xirteen dhar dabcan ku dheggan laakiin ka duwan kii loogu talagalay. Waxaanan arki doonaa gabdhahan in la ganaaxay. Caalamka meesha uu maraya maanta, haddii aad doorato asturnaan in lagu ganaaxayo. Dhinaca kale, arrin la xiriiro ciyaarahan jimbaaska iyo gabdhahan aanan ka marnayn. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Larry Nassar, Maraykan asalahan ka soo jeeda Lubnaan, dabcan maahan muslim, waa Lubnaani Katholiga. Ninkan waxaa lagu xukumay 175 sano xariga, xabsi daa'in, xabsi daa'in dhaafay, lixdamaadkii ayuu ku dhow yahay. Waxaa lagu xukumay 175 sano xariga. Haddaba muxuu sameeyey? Maxaa keenay in ninkan yani intaasoo sano lagu xukumo? Larry Nassar wuxuu u faraxumeeyey ama lagu eedeeyey in uu faraxumeeyey 300 oo gabdhood. Ma ahan saddex, ma ahan labo, ma ahan 100, ma ahan 150, ma ahan 200, 300 oo gabdhood ayaa lagu eedeeyey in uu faraxumeeyey. Waa dhakhtar iyo tababare xulka Maraykanka ee jimbaaska, ama wuxuu tababari jiray gabdhaha loo qaadanayo inay ka qayb galaan ciyaarahan Olombikada jimbaaska. Gabdhaha uu tababari jirayna inta badan waxaa la sheegay inay u dhexeeyeen 10 sano ilaa dhowr iyo 20 sano, 16 sano jir, 17 sano jir, 18 sano jir, 19 jir, gabdho 20 jira ah. Haddaba qawaaniinta jimbaaska ee u hoggaansamaya awaamirta shaytaanka ayaa faraysa in gabdhahan la qaawiyo markii la tababarayo, in la qaawiyo, 99% jirkooda inuu muuqdo, kadibna ay sariir ku seexdaan, tababarahanna uu jirkooda kolba meel ka taabto, lugtan kor u qaad, gacantan kor u qaad, gacmaha uu dhabarka ka soo geliyo, wuxuu rabo uu ku sameeyo. Xadaaradan aanan wax qiimaha siinaynin runtii farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka, aanan ku fikiraynin xaaladda ka dhalan karta, yacni nin bahal ah markii gabdha yaryar keli loo cidleeyo meesha lagu tababaro ama akaademiyadda uu gabdhahan qolalka ku yaalla midba mar la galo asagoo leh waan tababarayaa. Haddii uu qof ku baaqi lahaa, yacni gabdhahan u keena qof dumaroo tababarto, maxaa ninkan uu u tababaraya gabdhahan yaryar? Dabcan waxay ku jawaabi lahayn inaad lid ku tahay xuquuqda insaanka, inaad dumarka lid ku tahay. Laakiin maanta boqolaalkaas hooyo ee ooyayo jawaab ha la siiyo ee gabdhahooda uu ninkaas faraxumeeyey. Waxay ahayd runtii fadeexad ee Maraykanka gelgishay. Oohinta qoysaska gabdhahaas ayaa maxkamadaha buuxiyey. Wuxuuna ula dhaqmi jiray sidii yani inay addoon yihiin. Tii uu ka dareemaa ama uu isleeyahay haddii aad sheegto waan ku cayrin, waxaan qori in aadan ku habboonayn. Kadibna way aamusi jireen, ma ayna sheegi jirin. Laakiin marka dambe mid ayaa adkaysan weyday, arrinkana sidaas ayuu ku faafay. Waana arrinka keenay in gabdhahaas Jarmalka ay xirtaan dhar ugu yaraan jirkooda qarinayo. Waa in ay dhaheen waxaan ka argagaxnay yani wax gabdhahaas ku dhacay, boqolaalkaas gabdhood waxa ku dhacay, iyadoo loo hoggaansamayo awaamirta shaytaanka, dumarka in loola dhaqmo sidii in ay badeecad yihiin. Runtii markaan arkay qodobkan ayaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacay yani sidii in aan ani isla hadlayo kale, gabdhaha ku fikiraya in ay xijaabka tuuraan ama isqaawinayo, wax yar sug, ha degdegin. Kuwii tuuray iyo kuwa aanan weligood xijaabanin ayaa haddaan fiirinno sida uu caalamka ku socdo ayagaa xijaaban doono.
Ha degdegin, ha tuurin. Kuwii xijaabka tuuray iyo kuwa aanan xijaabnayn, waxaa bilaaban doonta caalamka siduu hadda ku socdo hadduu ku socdo in dumarkaas ay isdareensiyaan dabcan ujeedku inuuna ahayn xorriyad, sida gabdhahan Jarmalka ee aanan muslimiinta ahayn ay afkooda ka qirteen in arrinkan uu yahay in dumarka la badeecaynayo, in loola dhaqmahayo sidii in ay badeecad yihiin oo kale, suuqa la geynayo. Dabcan feminismka ama dumarka annisawiyaadka waxaa lagu magacaabo aad ayay ugu badan yihiin galbeedka, oo runtii xilliyada dambe isu bedelay in ay bilid ku yihiin wax la yidhahda rag oo dhan, in gabadha ay aabbaheed cadaawad u qaado, walaalkeed cadaawad u qaado, inta badan xataa ayna guursanin. Feminismka inta badan waxaa sababto ahna waa arrinkan, in ay arkeen in loola dhaqmayo sidii xoolihii oo kale, in ay yihiin badeecad suuqa la geynayo. Galbeedka maanta markii laga hadlaya dumarka, yani inay jago qabato, in ay mas-uul noqoto, inay xilligay rabto baxdo, runtii arrin waa arrin muuqda caadi ay sameeyaan. Laakiin arrinkan markaan fiirino dhinaca kalena aan iska indha tirno, ma ahan dumarka inay yihiin sida badeecad suuqa la geynayo kale. Xadaarada galbeedka ee nasiib xumo wax walba looga dayda maanta waxay gaartay meesha ugu sarraysa ee badeecaynta dumarka. Shaamba haddii la xayeysiinayo, qof dumar ayaa lagu sawiraa. Waxa ugu xun haddii la xayeysiinayo, saliidda marshada haddii la xayeysiinayo, dumar ayaa lagu soo sawiraa. Arrinka cajiibka ayaa ah in isqaawinta aanan la isku ciqaabaynin, laakiin sheekadu markay imaado dharkan rabo ee asturnaan ah ayaan xiran, in uu dagaalkii afaraad ee adduunka bilaabanayo. Ma ogtihiin in gabdhahaas Jarmalka aan ka soo hadalnay, aan ka soo sheekanay, la ganaaxay keliya in ay doorteen dhar asturan, keliya in ay dhaheen waan is asturayna, waa la ganaaxay? Wadamo badan oo galbeed ah waxaa ku yaala xeebo iyo wadooyin dadka qaaqaawan keliya ay leeyihiin. Weliba xeeb waxaa jirta ku taalla waddan Yuruba, magaciisa ma sheegana dabcan si aanan albaab kale u furin. Xeebtaas waxaa isugu imaada kumanaan qof oo qaawan, waa waddan Yurub ah. Kadibna sidii xoolihii ayay isugu tagaan, mowqif muujinaya ka'annama inay xoolo yihiin, inay xoolo yihiin. Hortooda ayagoo meesha fadhiya ayay waxay rabaan sameeyaan. Laakiin dhinaca kale haddii la sameeyo yacni xeeb ama laami u gaara dad xiran dhar asturan oo gooni ah, waxaa bilaabanaysa qayle iyo buuq iyo bini aadamka ayaa la faquuqaya. Maxaa laamigan loogu talagalay dadka asturan keliya? Maxaa laamigan loogu talagalay gabdhaha xijaaban keliya? Haddii ay wax walba gaaraan yani meesha ugu sarrayso, waxaa qasab ah in ay dib ugu soo laabtaan meeshii ay ka bilowdeen. Qiso yar: gabadhan waxaa lagu magacaabaa Rahaf Alqanuun. Muddo aanan fogeyn ayay iyadoo sheeganayso in dumarka lagu gumaysto waddamada muslimiinta, gaar ahaan Sacuudiga oo ay ku nooleyd, ayay u carartay Canada. Waxay islee dabcan waxaad gashay jannadii aad ku taamaysay, waxaad tagtay dhulkii xorriyadda, waxaad noqonaysaa boqorad. Dabcan dhowr maalin kadib oo ay warbaahintu buunbuuninaysay Rahaf Alqanuun, Rahaf Alqanuun, markii arrinka uu dhammaaday waxay is aragtay ayadoo waddada taagan, walaal garab istaagayaanan jirin, hooyo garab istaagaysaanan jirin, aabba iyo ina adeer iyo qaraabaanan jirin, keligeed ayaa Kanada taagan, caalam maadi ah oo wax naxariis iyo qaraabo la yidhahda aanan aqoonin, maadi ah, shilin ayaan ku wada xisaabtamaynaa. Maalin waxaa arkay yar Jarmalka ka soo tegay oo leh haddii qof waddadaasu ku dhinto rafanayo, cid fiirinaysa malan, qof walba sidii asagoo rubuud ah ayuu socdaa waddada hayaa. Waxay is aragtay ayadoo wax ay haysa ayna jirin. Kadibna waxay la saaxiibtay nin black Canadian ah, nin asal Congo ka soo jeedo, yani aanan muslim ahayn ayay la saaxiibtay. Gabar ayay dhaleen, kadibna wuu iskaga tega ama ayadaa carartay. Waxaa jirta laba qodob oo ah in asagu iskaga tegey horta ayadoo ooyeys. Ani xataa waan arkay gabadha haysato ooyeyso, waxay samaysa aqoon la, ninku iskaga taga, nin gaal leh madow waddadaas iska socdo ayaa iskala saaxiibtay, gabar buu ka dhalay, kadibna noo kala waduu yidhi. Kadibna ayadoo ooyeyso oo le wuxuu ahaa nin aanan wanaagsanayn, nin aanan qiimaynaynin bani aadamka. Wata xorriyadda, wata xorriyadda aad u soo ordaysay, inaad isqaawiso, meel walba tattoo iskaga dhajiso, khalaas. Maanta iyadoo canug ninkii dhalay iskaga tegay haysato ayay waddooyinka Kanada ku silicsan tahay, cid fiirinaysana ma lahan, cid qiimo u haysana ma lahan. Waxaa socda loolan aad u adag oo u dhexeeyo manduumada ama nidaamkan caalamiga ah ee shaytaanku saldhigga u yahay, gaar ahaan yani qawaaniinta iyo nidaamka ay ku socdaan waddamada galbeedka iyo bini aadamka oo dhan. Gabdhahan Jarmalka saxiix inay galbeed yihiin, Yurubiyaan yihiin, caddaan aanan muslimiin ahayn yihiin, laakiin falkan ay sameeyeen waa qayb ka mid a loolanka u dhexeeya bini aadamka iyo ibliis iyo shaytaan, oo runtii qawaaniinta inta badan waddamada lilasaf galbeedka, nidaamka caalamiga cusub ay u hoggaansamayaan wax walboo lidku ah bani aadamka, wax walboo lidku ah fitrada saliimka. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
A judge in Michigan has slapped a very long sentence on the former sports doctor, who actually was not a doctor, according to the judge, who admitted that he molested some of the country's top gymnasts. The judge gave Larry Nassar up to 175 years in prison.
And she said Nassar never again deserves one moment of freedom.
I'm giving you 175 years, which is 2,100 months. I've just signed your death warrant.
Just signed your death warrant.